Waxaa huteelka Cadami ee magaalada Ceerigaabo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey Future Pre University College oo loogu talagalay in ardayda dugsiyada sare dhammaysata in loogu sii dhigo aqoon heer jaamacadeed u sii dhiganta ama gaadhsiisa jaamacadda, islamarkaana ay kasii helaan la talin wax badan uga faa'iideyn karta fakaltiga waxbarasho ee uu ardaygu ku wanaagsan yahay. Koleejkan oo magaalada Ceerigaabo ay ka hirgeliyeen dhalinyaro aqoon-yahana ah ayaa munaasabadiisii daahfurka waxaa ka soo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida boodhka koleejkan Future Pre University oo ka warbixiyey ulajeedada ay koleejkan u fureen.
Waxaa jirta in form 2 markaad ka bilowdo iyo form 3 iyo form 4 maanay fiicnayn baan isweydiinay in ardaydaasu iyagoo wada secondarygii ama ardaygii hore intuu dhameeyey iskuulka jaamacaddii duruuftii u saamixi weyday inuu helo hanaan ka fudud oo laakiin gaadhsiinaya dhabbadii uu ku gaari lahaa jaamacad kuna anfici lahaa dal iyo dad ahaanba. Waxaan markaa isweydiinay ardayda secondaryada iyagoo aan muhiimadda koowaad siinayno, maadaama form 3-gu yahay mustaqbalkii berri jiilkii raaci lahaa heerka waxbarashee jaamacadeed, waxa upgrade-ka la yidhaahdo in 2 sano oo dibloma ah programkaas inaad aan furno barnaamijkaas kuna furno magaca halkaad ka aragtaan, iyadoo uu faahfaahin doono insha Allah dhakhtar kale, Dhakhtar Maxamed Xuseen, laakiin anigu hordhiciun baan insiinayaa iyo duruufta ka dambeysay.
Collegeku maanta wuxuu idiin siinayaa fursad in laydin dhiso oo aad heshaan aqoon ballaadhan oo wax walba leh. Qof walba wuxuu jecel yahay hobbigiisa inuu barto, uu ka helayo, la dhisayo, ka caawinaysa weliba ardayda sekondariyada aqoontii hadday noqoto markay jaamacaddii tagaan faa'iido u leh oo ardaydii arday lasoo dhisay oo aqoon leh. Waxaa laga yaabaa hadhow inaanay ku qabsan, aqoontiina ay kuusii macaanaato. Intaanu jaamacadda tegin in la dhiso oo la tayeeyo oo lasoo saaro qof ku hubaysan aqoon oo aragti ahaan jaamacaddiina aanay caqabad ku noqon markuu yimaado.
Baahiya caafimaadka ee gobolka weli wey waa halkeedii, waana wax loo baahan yahay. Xirfadlayaal caafimaadna in lasoo saaro baahi weyn baa loo qabaa. Sidaa daraaddeed waxaanu isla eegnay inaanu furo college caafimaadka u gaara. Markaa Future insha Allah wuxuu noqon doonaa college caafimaadka kolley u gaara. Intaanu itaalka iyagaana waxaanu isku dayi doonaa inaanu arday tayo leh oo tayeysan soo saari doono.
Dhammaanba bulshadii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey furitaanka koleejkan.
Future College aad baan usoo dhaweynaynaa ka jaamacad ahaan. Jaamacadaha gobolkuna way u baahan yihiin collegeyo. Inta badan collegeyada la furaa, waxaan kula talinayaa labada doctor ee collegeka furay, waxaan kula talin lahaa inaanay quantity-ga xoogga saarin ee quality-ga xoogga saaraan. Waxaan uga jeedaa inaanay tirada xoogga saarin ee ay tayada xoogga saaraan oo ay ku dadaalaan in machadka cidda ka soo baxaysa ama university college-ka cidda ka soo baxaysa ay noqdaan dad dhisan.
Waxaan bogaadinayaa howlwadeennada collegekan oo ahaa mid loo qabay baahi badan. Waxaan salaamayaa oo kale dhalintan da'da yar ee halka fadhida, baahi u qaba inay wax bartaan. Collegekan wuxuu ku soo beegmay xilli baahi loo qabay. Waxaa baahi loo qabaa waxyaabo badan oo ay halkan inoo ku sheegeen. Waxa baahi u qaba dhammaan cid kasta oo doonaysa markaa inay wax barato.
Privatekan naloo furay, insha Allah waxaynu ka dhex arki doonaa muraayaddii mustaqbalkeena. Mustaqbal badanna waad leedihiin. Marka ha noqonina de dadka xagga u badan, noqda dadka horumar. Maanta macalimiinteena way garteen inay noo furaan, laakiin iyagu maanta horumarkiis guushaas ma gaarsiin karaan, innaga ayaa gaarsiin karnaa. Haddii ay waayaan arday dhigataba, waxay noqonaysaa dee waxoodii wax aan waxba ka jirnin.
Runtii waxaan u arkaa Future University inay kaafisay maanta yacni baahi aan u qabnay dhinaca educationka ama baahiyihii aynu sheegaynay.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan joogno xafladda furitaanka Future College. Aniga Nusayb ahaan waxaan ahay ardayda dhigata secondary school ama form 4. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo oo aan insha Allah ka heli doono baahiyaadkaygii. Waxaan u mahad celin doonaa macalimiinta sharafta leh ee inoo furay collegekan kana fekeray mustaqbalkeena.
Waxbarashadu Dawarroy u fiirsada, waxbarashadu ama aqoontu waa waxa qofi janno ku galo, ifkana uu ku noolaado. Labadaba aqoon baa wax lagaga taraa. Ilaahay inaad taqaanaa soo aqoon ma? Sida loo tukadaa inaad taqaanaa soo aqoon ma? Si sidaa la mida waa waxaad ku xamaalanaysid oo aad doonaysid inaad nolosha wax kaga bedeshid, sidoo kalena dadka wax kaga bedeshid iyo deegaankaagaba. Inaad wax barataana waxay muhiim u tahay adiga, annaga iyo bulshada oo dhan.
Collegekan waxa uu ku dadaalayaa inuu waxyaalo badan oo aan hore gobolka loogu aqoon inuu kusoo kordhiyo. Collegekan wuxuu isku dayayaa inuu ka bedelo hanaanka waxbarashada ee gobolka oo waxyaalo cusub oo hore aan lagu dhigi jirin uu keeno, iyadoo ardayda uu sahlayo inay waktigii iyagoo dhinacan iskuulka ka dhiganaya, dhinacna ay xirfad baranayaan oo hadhow ay ku shaqaystaan iyagoo jaamacadda dhiganaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay isuduwihii hore ee dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed.
Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay wax khayr qaba inuu meeshaan idinkala kulansiiyo dad sharaf badan oo karaamo badan oo Ceergaabo ku aqaanaa, dhalinyaro badan. Xadhigga lagama jirin, qalbigaa laga furayaa. Hablaha halka joogay, nimada halka joogana waxaan leeyahay inta kala gaadhsiiya, laakiin ammaani mayno, ammaanta dib baynu dhiganaynaayo. Hadda haddaynu anoole bariis ka xidhaan soo ceeweyn mayno. Maalinta dambaan idin ammaanaynaa markaa cid idinka qalin jibiso, cid wanaagsan idinka soo baxdo. Waxaan idin rajaynayaa inay idina iman doontaan halkaana wax wanaagsan kala kulmi doontaan. Weelkiinana adkeeya, guntida dhiishiga iskaga xidha. Xamse Warsameeye, Maxamed iyo Daawud baan leeyahay, haddaad macaanaataan malab baa helaysaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed.